Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waa 21-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo goordhow kusii jeeda deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada ka dagaalamaya Gaza, halka uu ku yaala saldhigooda weyn ee layidhaahdo Taliska Koonfureed. Warbixin Netanyahu loo dhiibay saacado ka hor oo ku saabsan weerarkii shalay lagu qaaday ciidanka Israa'iil ee nagta looga saaray, warbixintaa oo ay soo saareen ciidamada. Haddaba warbixintaas oo warbaahinta Israa'iil ay heshay ayaa waxa ay argagax weyn ku abuurtay dadka Yuhuudda ah, qaabka weerarka u dhacay, sida loo gaaday ciidanka Israa'iil iyo sida nagta looga saaray. Haddaba nuqul ka mida warbixinta ayaynu annaguna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ay heshay telefishinka Aljaziira. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax As-Siisi ayaa kulan maanta waxa uu kula leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ka arrinsan doona arrimo muhiima oo ay ugu horreyso arrinta ka taagan Gaza iyo Israa'iil qorshaha ay ku doonayso inay dadka ku barakiciso oo ay ku qabsato Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu kusoo gudbin doonaa warbixin cajiiba oo la leeyahay ciidamada Israa'iil mar kasta oo ay la kulmaan weerar muqaawamada ah waxay ka badbaadaan isku day afduub. Mararka qaar waa laysla dilaa lagu leeyahay, askarigii lasii watay iyo kuwii watayba way dilayaan. Haddaba warbixintan oo iyaduna la soo saaray oo Israa'iiliyiintu ay aada uga caraysan yihiin ayaynu iyana barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayno. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay kusii jeedaan taliska la yidhaahdo Taliska Koonfureed ee laga xukumo ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba inta aanu xafiiska ka bixin oo uu qorshaynayo wasiiradii raaci lahaa iyo hawshii laga shaqaynayo, ayaa waxay keeneen ciidamadii taqriir ama warbixin. Isagaa dalbaday shalay markii weerar ku dhacay, wuxuu yidhi warbixinta oo faah-faahsan waa inay ciidanka soo gudbiyaan. Waataan xalay barnaamijka kusoo qaadanay nimankii oohinta inay ka socoto oo si xun loo galay shalay. Marka nimankan wuxuu leeyahay taqriir, warbixin iga siiya siday wax u dhaceen. Haddaba intaynaan warbixinta u gelin, marka hore aan ku bilowno telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kusii jeedo maanta oo Khamiisa deegaanada koonfureed ee markaasi looga shaqaynayo Qorshaha qabsashada magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay kusoo beegmayso xilli ciidamadu ay u yeerteen 60,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah si ay ugu soo biiraan howlgalka loogu magacdaray Carabaad Gadacoon 2 oo ay markaa ka shaqaynayaan. Haddaba dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaa ay ka go-an tahay Israa'iil inay xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ay ku jabiso dagaalka, goobaha ay ku jiraanna ay ku qabsato. Dhanka kale, jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka ka soo baxda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen in ciidamadu ay fulin doonaan weerar ku bilaaban doona si tartiib tartiib ah si ay markaa u gaaraan ujeedadooda ah inay qabsadaan Gaza. Hawshaasu markaa ninkii meesha markuu tago wixii uu ka qaban lahaa hawshaa iyadoo laga shaqaynayo ayaa waxaa yimid warbixintii a timid oo ciidanku ay ka soo saareen dagaalka shalay. Inta aanan taliska tegin hala ii keenuu yidhi isaga warbixinta, anagoo warbixintii og si aan taliskii u tago oo aan ula xisaabtamo. Marka saakayba warbixinta waa loo dhiibay. Marka warbixintii way soo dustay, marka warbaahintii ayaa gacanta ku dhigtay. Warbixintii ra-isul wasaaraha loo dhiibay ayaa warbaahinta loo dhiibay. Markaasaa warbaahintii shaacisay, markaasaa dooda ka socota telefishinadooda: sidee ku dhici kartaa? Eedayaa iska leh? Sidee askar hurdaysa ay usoo kor istaagi karaan nimankii muqaawamada ahaa? Waxa la yaab kale warbixinta ku qoran haddaan idinla wadaagayaa. Haddaba marka aan idin tuso, marka hore Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay baaritaankii ciidamada Israa'iil ay sameeyeen weerarkii ka dhacay Khan Yunis ayaa waxay ku sheegeen warbixintooda 15 inay ahaayeen dagaalyahanka Falastiiniyiinta, kuwaasoo ka qayb qaatay weerarkii lagu qaaday xarunta militariga ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen deegaankii weerarku uu ka dhacay ee Khan Yunis. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay baaritaanka ay sameeyeen militariga Israa'iil ee ku aadan weerarkii Khan Yunis waxa uu caddeeyey inay ahaayeen dagaalyahanka Falastiiniyiinta 15, kuwaasoo weerarka ku soo qaaday xarunta militariga. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in baaritaankoodu ay markaa ku xaqiijiyeen in waxa ay ku tilmaameen xagjiriinta ay isticmaalayeen weeraro, iyagoo markaa isticmaalayay qaraxyo iyo rasaas. Waxay sheegeen in markaa baaritaanka militariga Israa'iil uu ku daray warbixintiisa maleeshiyada inay ka soo baxeen meel dhulka god ah oo dhulka hoostiisa ah oo 40 mitir u jira xarunta militariga, waxayna isu qaybiyeen saddex unug ama saddex qaybood ayay isu qaybiyeen maleeshiyada weerarka soo qaaday. Haddaba maleeshiyada ayaa bilowgii weerarka waxay bartilmaameedsadeen kaamirooyinkii meesha ku xirnaa iyo sidoo kale iyaga oo markaa waxyeelo gaarsiiyey oo burburiyey goobihii kaamirooyinka ay ku ogaan lahaayeen ciidamada. Waxaa sidoo kale warbixinta militariga Israa'iil saaka ay soo saareen ay ku sheegeen qolkii ugu horreeyey ee dagaalyahanada ay gaareen inuu ahaa dhismo uu degan yahay taliya ku-xigeenka ciidamada ee aagaas ka dagaalamayay. Haddaba waxaa la sheegay in markaa dagaalyahanadu ay ku guulaysteen inay gudaha u galaan dhismaha, iyadoo halkaa ay ka buuxeen askar, qaarna ay jiifeen, qaarna ay soo jeedeen. Waxayna markaa kadib isticmaaleen dagaalyahanku bambooyinka gacanta laga tuuro, waxaana dagaal foolka fool ah uu dhex maray iyaga iyo ciidamadii dhismaha ku jiray. Haddaba baaritaanka militariga ciidanka Israa'iil ay soo saareen maanta sida weerarkaasi u dhacay waxaa sidoo kale ka mid ah ciidanku waxay soo rideen, sida la sheegay, oo ay la dagaalameen dagaalyahanka, iyagoo u diiday khasaaro baaxad leh inay halkaa ka geystaan. Maleeshiyada ayaa la sheegay inay isticmaalayeen qoriga la yidhaahdo RPG, kaasoo ay ku ganayeen taangiyada iyo hubka kale ee xarunta yaalay.
Waxaana la sheegay in xarunta uu holac iyo qiiq ka baxay. Unugga labaad ee mintidiinta, sida ay sheegeen, ayaa isaguna ku haray jiidda dambe, waxayna rideen madaafiic si ay isu hor istaagaan imaatinka ciidamada gurmadka ah ee meesha la weeraray u soo socday. Warku waxa uu intaa ku darayaa in markaa weerarku uu socday wax yar, laakiin khasaaro ba'an uu geystay. Waxay ku tilmaameen 10 daqiiqo in dagaal toosa uu halkaa ka dhacay. Waxaana la yaab lahayd oo ay ciidamadu soo bandhigeen askari ka tirsanaa Xamaas oo dhaawacmay, ilaa uu ka dhinto inuu dagaalamayay, iyadoo markii dambe ay taangi dul mariyeen ciidanka Israa'iil. Waaye marka warbixintan ama taqriirkan waxaa soo saaray ciidamadaa soo saaray. Saasaa naloo galay, saasaa naloo galay. Ma ahana lagu leeyahay taqriir ama warbixin inay dadka dhan ogaadaan loogu talagalay. Waa inay ogaadaan keliya Netanyahu iyo raggiisaa loogu talagalay. Macnaha waxa meesha ka socda oo ujeedaa, taliyihii meesha ku jiraa la galay, nagtaa laga saaray, halkaa la galay, taangiyaa la gubay, nimankii godkee nooga soo baxeen, kaamirooyinkii dhan ay markii hore damiyeen kan waxaas. Marka waxaan leeyahay sida ay kusoo gudubtay lama yaqaano, laakiin waa warkii saxdaa Netanyahu loo dhiibay. Markaasaa dadkii Yuhuudda ahaa shoog, war nimanku xoog badanaa, 40 mitir meel u jirta ayay godka ka soo baxayaan. War nimanku godadka ka soo baxaya maxay yihiin? Maxay yihiin? Maa warkeeda yaallaa meeshaan? Nimankii waxbaan weeraraynaa, waxbaan qabsanaynaa. Netanyahu maanta wuxuu u socday inuu kusoo feesteeyo meesha uu yidhaahdo waa qabsanaynaa Gaza yidhaahdo, laakiin hadda iyadoo tacasi u taallo oo askartii murugaysan tahay oo ciidamadii qaylo xalay waa ogeydeen, Yuhuuddii dibadda jirtay ayaa la wacaa. Waxaa leeyahay askaraa u baahannahay, soo qorta askarta imaada, haddii kale waa nala weynaa. Nimankii marka cabaadkoodii baxay. Marka waxaa leeyahay shalay meesha waxaa ka dhacay wax caadi ma ahayn, way qarsanayaan, inkastoo xogtan weliba lasoo dusiyey oo la helay sida Aljaziira ay leedahay. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka xaaladaha Gaza iyo dagaalka. Waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyey nimankan muqaawamada ah weerar kasta ay soo qaadaan, number one waxa uu ah askarta inay qabsadaanay rabaan. Markay dhowr qabtaan iyagoo sii wataan laysla dilaaba, ma laga naxaayo. Askariga Yahuudiga ah hadduu gacanta u galo Falastiiniyiinta, inta ay sii wadaanoo godka gelinayaan ayay diyaaraddu duqaynaysaa. Askariga ha la badbaadiyo iyo kan ma jirto, waa laysla dilaa. Sheekadaas marku waxay noqotay iyaduna mid argagax ku abuurtay. War Yahuuddii Ilaahay baa argagax ku ridaa lagu leeyay, waa la yaabaya. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadan iyadana, wakaaladda wararka Anadolu ayaa saakay warbixin waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan dagaalyahanada Xamaas inay mar walba ku dadaalayaan inay afduubtaan askarta Israa'iiliyiinta ah. Mowqica la yidhaahdo Wala ama joornaalka yidhahdo Wala ayaa wuxuu daboolka ka qaaday warbixin laga helay ciidanka Israa'iil in ay isku dayayaan mar walba oo weliba maalmihii ugu dambeeyey inay afduubtaan ciidanka. Meeshii ugu darnayd waxay ahayd deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun oo waqooyiga Gaza ku taala, oo 2 maalmood ka hor ay askartu ka haysteenba, qaaray wateen. Marka war ha laga reebo, maxaa laga reeba? Waa laga dila, ka dhiga, ka dhiga, si fiicana looga dhiga. Marka waa laysla duqaynaa waxa dhan. Marka dhibaatadaasa marka iyaduna halkaa ka jirta. Marka dadka wax falanqaynaya militariga arrimihiisa waxay leeyihiin meeshu meel sahlan maaha. Nimanka soo baxaya oo saldhig dhan weeraraya oo taliyaashii joogaan oo taangiyadii yaalaan nagta ka saaraya, haddii dhulka loogu tago oo waa soo qaqabanaynaa la yidhaahdo, biyo badan waa lacabaa yidhaahdeen. Sheekadaasu sheeko sahlan ma noqonayso. Marka waxaa leeyahay Netanyahu marka uu maanta tago xarunta taliska weyn ee koonfurta ee ciidanka Gaza laga xukumo, uu booqan doono saacada kadib, waxa uu aaminsan yahay wax ka duwan ayuu aamini doonaa ay leeyihiin dadka wax falanqeynay, sababtoo ah ciidanka meesha jooga iyo waxa loo sheego way kala duwan yihiin. Marka ciidamadu markuu la kulmo iyagaa u sheegi doonaa waxa hor yaalla. Gaza ha la qabto, ha la qabto, meel caadiya miya? Haliska soo qabo miya? Ma 2 sano dad dagaalamaya jooga oo nagta kaa saaraya?
Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Sacuudiga madaxdooda iyo Masaarida oo ku kulanmaya maanta, kulan ku leh boqortooyada Sacuudiga ayay ku shirayaan. Arrinta Gaza ayaa ugu weyn, arrimo kalena way ka hadli doonaan ayaa laleeyahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayo. Barnaamijka waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa wuxuu booqasho maanta wuxuu booqday oo uu kulamo la leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Kulankooda wuxuu daaran yahay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrinta Gaza. Israa'iil Gazaan qabsanaynaa, kanaan samaynaynaa, waxaase leed dhexdhexaadnimadii iyo wixii Masaaridii iyo wixii ay keeneenna way diiday. Marka maxaynu ka yeeli karnaa marka Carabtii, maadaama dowladaha ugu waaweyn Carabtu ay yihiin labadooda, Sacuudiga iyo Masaarida, bal wixii ay ka arisan lahaayeen cadaadiska Donald Trump in ay Sacuudiga dhankiisa laga maro oo Sacuudiga uu Maraykanka u weydiisto in Israa'iil cadaadis la saaro si ay arrinkaa uga joogsato, waxyaabahaasoo dhan ayay ka wada hadli doonaan. Waxay sidoo kale ka wada hadli doonaana lagu leeyahay xaaladaha Yeman, Badda Cas, Suudaan, dhowr arrimood oo kalena way ka hadli doonaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, Siisi madaxweynaha Masaarida iyo Bin Salmaan ama Ibnu Salmaan ayaa waxaa la sheegay inay markaa maantoo Khamiisa ka hadli doonaan cilaaqaadka labada dowladood iyo arrimaha gobolka ka taagan. Haddaba waxaa la sheegay inay ka arrinsan doonaan arrinta Gaza oo markaa muhiim u ah iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay Lubnaan, Suuriya, Suudaan, Libiya iyo Yemen inay markaa aada uga arrinsan doonaan. Marka bal waa arki doonaa, iyaguna kollay wax weyn oo laga sugayo male, laakiin bal wixii kasoo baxaan aragno. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabto noo soo qor, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka haddaad cusub tahayna subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.